Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo Faris Podcast. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo ah Faris Aadam. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti noo ah Cabdulaahi Cali Shiine Geesey, oo runtii ah waxa weeye nin social mediaha aada influencer uga ah ama caan ka ah. Sidoo kale Geesey wuxuu ahaa, uu haddana yahay bahda sportiska. Wuxuu ahaa golhayihii Puntland, sidoo kale golhayihii gobolka Nugaal iyo degmooyinka gobolka Banaadir qeybo ka mida, aan filaya degmada Shibis inay ahayd haddaanan khaldanayn. Geesey, waxaanu caawa ka sheekaysan doonaa saameynta social mediaha iyo muddadii uu social mediaha ku jiray, marxaladihii uu kasoo maray, waqti yar uu social mediaha ku jiray oo maaragtay saameyn xoog leh uu ka gaaray. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa sida Soomaalidu ay maaragtay negativeka ama sida xun ay uga faa'iideysato social mediaha iyo sidii looga faa'iideysan lahaa dhanka wanaagga. Geesey, sidaad ogtihiin, waxa weeye waa madaxweynaha Puntland ee xagga TikToka. Waxaan ka wareysan doonaa waxyaabihii maaragtay u qorshaysan sidii dhalinyarada reer Puntland looga wacyigelin lahaa xumaanta iyo sidii maaragtay social mediaha dhanka wanaagga looga isticmaali lahaa. Geesey, farxad bay noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashid barnaamijkeena. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, waan ku dhawaa walaalkay, sharaf iyo karaamo. Waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan aad igu xasuuntay. Waana markii ugu horeysay barnaamij noocaan oo kale aan kasoo muuqdo. Sharaf gaar ayay tahay, mahadi korkaaga ahaato. Waan salaamayaa asxaabta.
Aad iyo aad. Annagana Farxad bay noo tahay. Waxaa dadku isweydiinayaan, Geesey Goalkeeper waa magac laba macno ku fadhiya. Marka bal dadka aanan fahmin, haddii aad bal u sharaxdid magaca Geesey Goalkeeper.
Wallahi Geesay Goalkeeper runtii waa magacayga Geesay. Goalkeeperna dee waa luqadda Englishka ah oo goolhaye oo kale ah. Marka waa intaa.
Bal waxaa iga warantaa, waxaad ahayd bahda sportskaad ku jirtay, weli ma ku jirtaa bahda sportska mise hadda TikTok baad u wareegtay, TikToker keliyaad kusoo ururtay?
May, wallahi way ku jiraa. Walow aan hadda u badanahay xagga iyo social media, aaladda TikTok, maadaamaan ahay madaxweynihii Puntland ee aaladda TikTok. Sportiskana dee waa lama huraan, waa meeshan wax kusoo noqday, welina waa ku jiraa, laakiin sidii hore aan ugu jiray uguma jiro.
Uguma jirtid. Aad iyo aad. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, waqti yar baad social media isticmaalaysaa, especially TikToka. Muddadaa koobanna waxa weeye saameyn xoog leh ayaad TikTok ku yeelatay. Waxaan filayaa hadda almost wax milyan ku dhow ayaad followers haysataa. Maxay tahay sirta ka dambeysa in muddadaa kooban aad intaa ku xawaaraha intaa le aad ku jirtid?
Horta bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad baan u salaamayaa, waana kaga mahad celinayaa. La-aantood waxba maan noqdeen. Haddaad social media isticmaalaysidna, horta waxa ugu weyn inaad iska ilaaliso waxa weeyaan ereyga qabyaalad, inaadan noqonin qabiiliya, inaadan noqon qof qabiil ka sheekeeya, inaadan noqon qof reera, inaadan noqon, laakiin haddaad noqotid qof bulshada u dhexeeya, waxyaabaha bulshada jecelna ka sheekeeya, waxaan aaminsanahay qof la jecel yahay, dadkao dhan ka wada sheekeeyaan, la hadal hayaad noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay intaasaan saas ku noqotay.
Marka bal haddii aan ku weydiiyo, maxaa ka mid a waxyaalaha aad bulshada la wadaagtid oo aad TikTok aad kusoo bandhigtid?
Wallaahi dhowr waxyaabood baa iskugu jira. Marka koowaad, qaybta comedianka baan qaabilsanahay, sportska waan qaabilsanahay, dadka tabaalaysanna dee ila soo xiriiraan, xaasha lilaahi, oo codkayga meel dheer gaarayaan, ayagana garab baan u fidiyaa. Marka wax kuma koobni, laakiin hadba waxyaabaha jira, hadda tusaale oo kale ciyaaraha maamul goboleedada dalka ka socda, tii badisana waan amaanaa, tii laga badiyana dee waa ku tuntaa. Marka xeerka kubadda saasa, ayagana way ku qanacsan yihiin. Marka tii badisana inaan amaano, tii laga badiyo inaan ku tunto.
Halka sportska haddii aan su-aalba kaa weydiiyo, maadaama aad ahayd goolhaye caan ah oo maaragtay meelo kala duwan kasoo ciyaaray, haddana ay socdaan koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maxaa dhacay oo aad qorshaha kuguma jirin miyaa sanadka inaad ka qayb gashid?
Horta sportska xuduud ma lahan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof waliba wuxuu qiimo ku leeyahay deegaankiisa. Maadaamay Puntland ka qayb galaynin koobkani, aniguna aanay ciyaartoy Puntland Oo Puntland dee aanan u ciyaarayay. Marka waxaan doorbiday inaan daawado ka noqdo.
Aad iyo aad. Haddii aynu usoo laabano dhanka social mediaha, waxaan ognahay social mediahu waa seef laba af leh. Ma is leedahay Soomaalidu dhankii wanaagga ayay uga faa'iideysanayaan, especially TikToka, mise si haddaad fiirisid xaggee wax u socdaan baad is leedahay?
Wallahi horta way jiraan qaar xagga wanaagga mar waliba adeegsada, laakiinba 95% waxaa la adeegsadaa xagga xumaanta, qabyaaladda, kala sooco ummadda Soomaaliyeed, in bulsho dhan la kala fogeeyo baad arkaysaa. Social media wuxuu abuuraa oo kale, haddaad wanaag u adeegsatana wanaaggaasuu dadka tusaya, haddaad xumaan u adeegsatana xumaantaasuu dadka tusaya, laakiin majority 95% hadda xumaan baa loo adeegsadaa.
Aad iyo aad. Ma is leedahay go-aankii dowladda Soomaaliya ay isku daygii, aan iraahdo go-aankaas inkastuusan dhaqan gelin, laakiin isku daygii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay TikTok go-aan wuxuu ahaa dan u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama TikTok hadda aada saameyntiisa u badan yahay dhanka qabyaaladda iyo isku dhaca beelaha uu sabab u noqdo mararka qaarkood?
Horta wasiirka aad baan u salaamaya. Go-aankaasina waxaan aaminsanahay inuu ku degdegay, waayo sidaan hadda ku hore kugu sheegay, TikToku wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Asxaab badan waxay ka heshaa oo kale, reer baa laga biilaa oo kale, dad baa xayeysiimo sameeya, dad baa kira ka bixiya, dad baa koronto ka bixiya, dad baa jaamacada lagaga bixiyaa oo asxaabna ahayn, aniga waan ogahay. Marka haddii dee wasiirka TikToku uu dadka ka xidhaya, hadduu shaqo abuur u sameynayo, waa micne.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma isleedahay TikTok Soomaalidu wuxuu kor u qaaday qabyaaladii iyo isku dhacyadii beelaha ayuu qeyb ka noqday, ma isleedahay haddaad fiirisid?
Wallahi horta adduunka meel aysan qabyaalad ka jirin ma jirto, haba ugu badnaatay Soomaalidu, laakiin TikToku wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Marka dhanka wanaagga hala adeegsadaan leh.
Aad iyo aad. Waxaad ku dhawaaqday oo aad inaad tahay madaxweynihii TikToka ee Puntland. Ma la oran karaa kaalintaadii waa gabtay, maadaama aad madaxweynihii Puntland tahay oo ay ahayd inaad door weyn ka qaadatid sidii dhallinyarada Puntland ee qabyaaladda looga wacyigelin lahaa?
Horta aad u mahadsan tahay, su-aashaasina waan doonayay in la weydiiyo, laakiin caawa jaaniskeeda ku timi. Horta madaxweynaha Puntland markaan noqonaya, fikradani waa fikrad anigu iga timi. Dad badan oo asxaabtaydana garab bay igu siiyeen.
Si fiican.
Mucaarad leh, mucaarad badan way iska jireen oo xilkayga kasoo horjeeday, laakiin markii ugu dambeysay miiska wada hadalka la iskugu yimi, wanaag bayna ku dhamaatay. Waxaad ka dhawaajisay inaan ka qayb qaadano xagga wacyigelinta iyo nabadgelyada iyo waxyaabaha la midka ah. Anigu meelada Garowan ku noolahay. Dowladduna waad ogtahay, dowlad iska mala abaala way haddaan run kuu sheego. Cidnama bisho, cid salaryna siisaa ma jirto. Dhalinyaro is abaabushay baan nahay oo dee aaladda TikTok isticmaasha oo wasiiro leh, xukuumad leh. Cid dee maanta maamusha aan aniga ahaynna ma jirto. Walow marka horena aan ku raaciyay, dee cid salary siisaa ma jirto, nin waliba jeebkiisa. Maanta haddaan safar Boosaaso aan galayno, annagaa contributionka iska aruurina, annagaa gaariga shidaal ku shubna, annagaa safarna. Marka waxaan leeyahay dowladda kaalinteeda iyadoo xitaa way gabtay oo ah inay nana garab siiso, maadaama annagu aan ku nahay afmaalayaal aan nahay. Bulshada waxaa jirta qaar gacan maala iyo qaar lugaha maalo kubadda ciyaar oo kale iyo qaar laashin oo kale afka maala. Maadaama aan nahay annagu qolada afka maasha oo hadalkeena meel dheer gaarayo, dowladda ruuxeeda waxaa laga rabaa inay gacan naga siiso saan ugu qayb qaadano waxyaabaha haddaa sheegtay oo kale oo wacyigelinta ah.
Aad iyo aad. Arrinta madaxtinimadaada iyo madaxweynaha TikToka, muddo xileedkaagu goormuu ku egyahay, mise waxa weeye waa xil aan waqtigiisu dhammaan?
Maya, anigu xilkayga horta saldanad maaha, boqortooyana maaha. Dheyd buu leeyahay, sida dowladda Puntland dheyday u leedahay baa waqtigaygu dheyd u leeyahay. 5ta sane soo socota anaa ah. Haddii mar labaad la ii doortona dee waan sii ahaanaya, haddii laga guuleystana xilka waan wareejinaya, xaasha lilah.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyey, waxaa jira erey aad u isticmaashid mar walba oo aan muuqaaladaada TikTok aan arko. Axyaa zaman, axyaa
Axya dunya.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Maxay la micno tahay dadkii aan fahansanayn?
Waa iska halqabsi. Tusaale kale haddaan kuu sheego, dadka hadduusan wax baran dhibaato weyn bay leedahay. Anuu shaqadayda kasoo baxa, waxaan xasuustaa inaan bajaaj soo raacay. Ninka bajaajka wada anuu ma garanay, laakiin saa garanaya. Bajaajkiisa markaan fuulay, wuxuu igu yiri, "Aayadda Qur-aanka ha kusoo geshid, suuraday ku jirtaa?"
Suuradda ku jirta.
Asaan ku yiri, "Aayad Qur-aan aniga kuma soo galee, aayadda maxay tahay?" Markaasuu igu yiri, "Axya dunya, axya zaman."
Odaga wuxuu u maleeyey aayad Qur'aan ah waxa weeye inaad akhrisid.
Aayad Qur'aan inay tahay. Marka bulshaweynta waxaan u sheegayaa, axya dunya, axya zaman waa iska hadal halqabsiya.
Aad iyo
Waxyaabaha dee waxaa iska jira dee qof weliba halqabsi buu leeyahay.
Uraayo, aad iyo aad.
Marka waa halqabsi Carbeed weeye. Marka axya dunya, axya zaman, marka zamankii way dunida unbayna ka hadlaysaa. Marka waa kaa.
Macaanka dunida.
Ha.
Aad iyo aad. Waxaad aad marmarka qaarkood soo dhigtaa oo waxyaabo jacaylka ku saabsan. Adiga naftaada haddaan ku weydiiyey, Geesay ahaan, ma aaminsan tahay jacaylka?
Yes, jacaylku dee waa nolol, waa dareen labada qof ku beerma. Waxaana gurta dee labada qof ee isku kalsoon, daacadnimo iskuga adeegta, kalsoonaysa siisaa, dadka iska dhawaysta. Marka jacaylku waa wax jira, qof aan jacayl hayna ma jiro.
Waayahay, adiga ka Geesay ahaan dhacdo jacayl ama waxa weeye ma kusoo maray?
Ha, jacayl waan leeyahay, waana salaamayaa, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Wayna garab taagan tahay.
Soomaalidu waxay oran jireen waa macaan amba waa qaraar, kolba waa sida kugu soo baro. Marka adiga macaankiisii iyo qaraarkiisii waxa weeye labadaba ma dhadhamisay mise mid un baad dhadhamisay?
Macaankiisa waan soo maray, qaraarkiisana wuu ii dhexeeyey, haddana macaankiisaan ku jiraa.
Macaankiisii waa ku dambaysiisa.
Ha.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, kuwa negativeka ama sida khaldan u isticmaala iyo kuwa kaleba, maxaad dardaaran ah oo aada usoo jeedinaysa?
Bulshadu Soomaaliyeed meel kastay joogto ama dhalinyarada aaladda social media isticmaasha, waxaan leeyahay, war dalkan annagaa iska leh, dadkan waa dadkeeni, dalkanna annagaa u hadhayn insha Allahu tacaala. Dalka wanaagiisa laga shaqeeyo. Haddii aad maanta erey wanaagsan aad qof la wadaagto, wuxuu ka saameyn badan yahay reer adoo dhisay. Marka waxaan leeyahay, dalkan annagaa iska leh, dadkiisana waa innaga, danteena waa mid qura. Marka wanaagga hala adeegsado, waxyaabaha xumaanta hala iska ilaaliyo.
Aad iyo aad. Waxaan ayadana aada u jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, runtii waxaan aynu wada ognahay arrinta qabyaaladda iyo kicinta beelaha. Hadda TikToka Soomaalida badankoodu saldhig buu noqday. Sidee bay kula tahay caqabada noocaas oo aan ognahay Puntland haddeer xataa laga yaabo inan waxa weeye beela ay maaragtay colaad loo dhex dhigo, iyadoo maaragtay dhalinyaro oo magacyo feega isticmaalaya ay TikTokii ay maaragtay qabyaalad faafinayaan dadkaasoo kale, iyo sidee baad is leedahay waa loo wacyigelin karaa oo looga hortegi karaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah?
Wallaahi waxaa lagu wacyigelin karaa, anigu waan aaminsanahay in laisku duubnaado, isku duubnida iyo laabxaarni in la sameeyo. Tusaale oo kale dalka waxaan aaminsanahay hadda, tusaale yar haddaan ku siiyo, walow hadalkayga hadda xumaan loo arki doono, laakiin anigu xaqiiq kama gambado. Tusaale oo kale haddaan hadda ku siiyo koobka maamul goboleedada dalka magaalada Muqdisho ka socdo, waa koobka reeraha weeye.
Haye, maxaa ku
Tusaale oo kale Galmudug markii la yiraahdo, inta Galmudug ka soo jeeda ee Galmudug u dhalatay baa Galmudug taageeraysa. Koonfur Galbeed markii la yiraahdo, inta reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda baa taageeraysa. Puntland baa hadda koobkan ka maqan sidaan ognahay. Reer Puntland koobkaas maadaama ay ka maqan tahay, dee qof Puntland koobkaas wax kama gelin. Boqolaal baan arkay oo dhahay koobkii qabiilada la dheelayaa. Daarood.
Laakiin soo isboortigu ma ahayn qofku inuu ku taageero tiimka uu taageerayo xirfadooda iyo kubad wanaagooda, aysan ahayn inaan qabyaalad lagu taageerin?
Sax way tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay.
Koobkan magaciisaaba koobka maamulada markii lagu yidhahdo, tusaale yar haddaan adigu weydiiyo, Puntland reer baa dega, Galmudugna reer baa dega, Koonfur Galbeedna sidoo kale, Hirshabeellena sidoo kale, Galmudug, Jubbalandna sidoo kale. Marka maysan ahayn koobka reeraha in la ciyaarayo.
Marka waxaa leedahay ma aysan ahayn in maamul goboleed ahaan maamul loo dhigo koobka.
Waay.
Maxaad soo jeedin lahaa qaab nooceeya marka sportska loo qabto?
Waxaan usoo jeedin lahaa, hadda ka horna meelo badan waa ka sheegay, koobkan in loo bedelo koobka gobolada Soomaaliya.
Laakiin still gobol haddii laga dhiga xataa soo qaabkii qabiilkii haddana loo fiirin maayo.
Mana weligeed baa la dheeli jiray kaa. Kaasi weligeed baa la dheeli jiray. Tusaale oo kale, hadda magaalada aan ku noolnahay Garowe, 100 reer baa degan, serious markaan kaala hadlo. Laakiin markii Puntland la yidhahdo, Puntland baa matalaysa koobka gobolada markii la yidhahdo, psychology markiiba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa Daarood baa ciyaaray. Run laisku sheega qurux badan moogta.
Aad iyo aad.
Marka horena waan u sheegnay, dad badanna way sheegeen koobka goboladan ee maamul goboleedyada in loo bedelo koobka gobolada Soomaaliya.
Waaya, maan la oran karin Soomaali haddaynu nahay maskaxdeenna unbaa qabyaaladii ka buuxdaayo, wax walba la fiiriyo dhankii qabiilkeenu ka fiirinayna iyo qabyaaladii?
Waa taasi waa 100% wey, meelo badan bayna ka jirtaa. Tusaale oo kale, live baa hadda la ciyaaraa. Live-ka markii la ciyaarayana dee laba qof oo reer Puntland oo ciyaaraysa arki maysid, laba qof oo Isaaqa ciyaareysana arki maysid. Majority waxaa lagu ciyaarayaa nin Hawiye, nin Daarood baa isbalansanaya. Wixii Daarood uu kaca uu leeyahay oo dhiiglaha uu kaca, kan kalena wuxuu leeyahay wixii Hawiyow dhiig hadduu idinku jira kaca, Daarood.
Qabyaaladaasa dadku wax ku bixinayaan.
Ha, markaasaa markii labadooda ay wada ciyaaraan, ninana dee ninkaanana garanay diyaarad buu usoo dirayaa, libaaxyuu usoo dirayaa, still wuxuu ka dhimanayaa Habiyaa laga badiyey, kana still wuxuu ka badanayaa Daarood baa laga badiyey. Markaasaa labada maalmood ee ugu horeysa social media la wadayaa, laleeyahay heblaaye hebel saan ugu badan xataa la odhan maayo, reerkii saan ku dhigna ma aragti. Anigu sanad iyo bar baan ku jiraa aaladdan TikTok, weligeen live ma ciyaarin. Boqolaal qof baana igula talis inaan live ciyaaro, boqolaal qof baana ila timi inaan live la ciyaaro, laakiin ma ciyaaro mana ciyaari doono.
Si fiican. Marka waxaad u ciyaari weyday un faafinta qabyaaladda iyo
Waayo, nin reer baan noqonaya marka. Haddaan anigu haddaan idhaahdo nin Daarood baan u ciyaaraya, haddaan idhaahdo, wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka magaalooyinka kale jooga, taageerayaasheeda ah moralka shalay ii hayeen maanta ima haynayaan.
Taageerayaashaadii ayay wax
Marka waa ka.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii aan barnaamijkeena waxaan aan kusoo gunaanadaya, dadku waxay isweydiiyaan qofku hadduu social media influencer noqdo ama caan ka noqdo oo uu fans badan haysto, faa'iidooyinka ku jira maxaad dadka uga sheegi kartaa? Dad badan baa isweydiiyey, qofka hebel waa caan buu noqday, 1 milyan oo followers buu haystaa, maxay tahay faa'iidada ku jirta oo aan dadku ogeyn?
Social media horta dee faa'iidada ku jirta waxay tahay horta inaad famous noqoto, dee Soomaaliya oo dhan ama adduunka oo dhan in laga aqoonsado faa'iido wey. Dee adiguna raxmad bay kuu tahay, qof aadan ku garanayn markuu ku salaamo raxmad bay kuu tahay. Waxyaabaha kale dee oo faa'iidada uusan u lahayn waxaa ka mid ah qof aan ku garanayn inuu ku maago, adoo maqlayo inuu ku aflagaadeeyo. Wayna dhacdaa, majority way dhacdaa. Aniga aan kula hadlaya qabsata, qof aan anigu salaamay oo kale oo laabta i geliyey, maxabeeyey, igu yiri waan ku taageeraa oo kale, markaan ka dhaqaaqo inuu yidhahdo balaayo balaayo iska dhigayaa maaragta oo kale, asaana hadda laabta i gelinayay. Marka badanaa
Marka caqabadihii iyo dhibaatadiisii iyo faa'iidadiiba waa wadataa baad leedahay.
Ha, laakiin faa'iido.
Dad badan ba waxaa laga yaabaa inay hadda TikToker keliya ku arkaan, laakiin aysan ogeyn inaad bahda sportska wax waqti badan kusoo jirtay. Marka bal haddaad wax yar oo kooban dib noo celisid taariikhdaadii sportska nooga war.
Sportska marxalado badan baan ka soo maray, heerar badan waan soo maray. School, xaafad, A, B, C, gobol, Serie A, national, inta waa soo maray. Tusaale oo kale haddaan ku siiyo, koox Almaaliga la yidhaah waa degmada Afgooye ka dhisan, Afgooyaan ku barbaaray. Reer Afgooyana aad baan u salaamaya, weliba sadriga laabtan ka salaamay.
Si fiican bay inoo maqlayaan baan filaya.
Ah, sadriga laabtan ka salaamaya, wayna mudan yihiin inaan salaamo, aanan kala qaad qaadayn. Kooxdayda Almaaligna waan salaamaya. Kadib koox Beriga Dhexe la yidhaha, isla degmada Afgooye baan ayadana ku biiray, ayadana aad baan u salaamaya.
Iyo macalinkaygii Maadey iyo Malele. Intaa kadib ciyaarihii gobolada Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose aan u ciyaarayay. Bortieri maanan ahayn, lambarka 7 baan ka ciyaari jiray. Sadadal Africa la oran jiray. 2012-kii bortieri baan u dabarogtay. Gobolka Nugaal baan koobkaygii ugu horey kula guuleystay. Wixii ka dambeeyana bortieri baan ahaa. Xulka gobolka Nugaal ayaan koob kula guuleystay, anoo macalin ah iyo anoo ciyaartooy ah. Xulka gobolka Maroodi Jeex koobka Somaliland waan soo ciyaaray, walow koobaan kula guuleysan.
Meelo kala duwan baad soo
Ah, koobka degmooyinka Xamar waan soo ciyaaray. Somali mini football baan ka mid ahaa. Tunisian kasoo ciyaaray, Libya Tripoli baan kasoo ciyaaray. Safarkii ugu dambeeyay 2021-kiina magaalada Lagos ee dalka Nigeria baan kasoo ciyaaray anoo kabtana. Marka waa ka ma yari.
Marka intaasoo dhan ma waxaad ku ciyaareysay goalkeeper ahaan baad ahayd mise positiona kala duwan baad ka ciyaareysay?
2012-kii ilaa ma haddaan kula hadlayo horta goalkeeper baan ahay. Laakiin wixii ka horeeyay lambar 7 baan ahaa. Boortiirnimadana kuma khasaarin, taasaan aaminsanahay, walow dadka
Maxaa ku dooratay marka? Ma xirfadda aad isleedahay xirfadaasaad ku fiican tahay baad ku dooratay mise si gaaraad u xulanaysay oo aad?
Wallaahi horta asxaab badan koley muuqaalkan hadday daawato, waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ay og yihiin. Anigu horta lambar 7 baan ahaa. Kooxda Horseed baana ka tirsanaa. Kooxda Horseed baan boos ka waayay, booska lambar 7-kan ka waayay. Yeelkadeedii marka kooxdii baa waxaa dhacday boortiyerigii u joogay inuu kooxda iskaga tago. Kooxdana marka magaalada Galkacyo bay safar u ahayd. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi yaa goosha noo gelaya? Aniguna marka waxaa la arki jiray iyadoo boortieri anoo tababara siinaya. Marka waxaa lagu yiri sidaa boortieri maanta adaa noo gelaya. Maalintaasaan xasuustaa boortieri inaan noqday, duruuf jirta weliba oo ugu horeysa dee kooxdayda inaan boos ka waayay. Weliba waxaa jirta gabay inaan ka tiriyey. Waxyaabaha waxa muhiimka waxa weeyaan, markay dhibaato kugu dhacdo gabay aadan garanayn, abwaan baad isku bedeleysaa, moogta.
Murti baa kugu soo degtay.
Ha, gabay baa igu soo degay oo ka mid ahaa kooxda Horseed baan waagaa ka tirsanaa. Waa gabay.
Horseed waa koox Xamar ka jirta miya?
Maya, Garowe ka jirta.
Hal Garowe ka jirta, okay.
Macalinkayga Cabdiqaadirna wuu i daawanaya, waan salaamaya si faamiligiisa. Waxaa ka mid ahaa: Horseed dab baa ka horay, xasuuq daran baa ka dhacay, dareen culus baa ka jira, damiirkii baa ka lumay, dariiq kubad uma maran, galbihii bay isaaflagaadeeyaan, waxaa doorsoomo dhaqan garaabkiibaa damyiri, xishoodkii baa ka tegay, dabaqad isdhaaftama leh, ninkii xaruudaa la baryaa. Anaa isu soo galay markaasoo lambar 7 ahaan jirayo. Markaasaan waxaan idhi: satii sharafta badnaa muuqaalka la daawan jiray si weyn baa loo dayaxay, abaalkiisa la duug, qaar baa otihii kufsaday, sharafkii otaa la dilay, tareena meesha laguma xurmeyn. Micnaha lambar tareega iyo otaha iyo undushaana way ila fadhiyeen, keedka ila fadhiyeen. Marka gabaygaasaan ka tiriyey.
Marka waa gabay cabasho iyo message fariin diraya.
Iskugu jira, haa. Walow dee markuu macalinka gabaygaas maqlayna runtii aad iyo aad ugu qoslay, xitaa igu yiri abwaan baad iyada waa noo dhowatay. Aan ku yiri aniguna duruufta iyo waqtiga jira waxaas keenay.
Duruufta waqtigaa keenay.
Wixii ka dambeeyana boortieri baan noqday, alxamdulilah, kumana khasaarin. Geesiga maanta ku hor fadhiya heerka uu taagan yahay boortieri baa ka dhigaan aaminsanahay, alxamdulilah.
Ma sii wadaysaa bay kula tahay sportskii iyo goalkeepernimadii, mise hadda waxaad u guuri doontaa halkaa iyo TikTok?
Wallaahi horta bini aadamka horta laba qalbi ma laha, hal qalbi bay leeyihiin. Aniga horta nin sports baan ahay, meeshaana farxad baan u joogaa. TikToka ka horna dee nin iska famous waan ahaa, walow sidaan hadda famous, big famouskaan u ahay aan waagaas aan u ahayn. Sportsku waa balwadeyda.
Marka waxaad leedahay waxay way kama bixi doon.
Kama bixi doono, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Thank.